Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaanu eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo Guutaale, hanti dhowraha qaranka Soomaaliya, Addis Ababa, jabkii ku dhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Raila Odinga guuldarrada ku habsatay, iyo weliba ma arkayse magaalada Muqdisho arrin qarsoon oo dadka ma arkayse inta badan aan ogeyn oo dowladda Soomaaliya ay ku kacday. Ma arkayse macnihii fayraska uu taaka taaka yahay, laakiin yeelkadood ma arkayse hawsheena waa sii wadan doonnaa. Cid aan u arrimahan markay yimaadaan fayrasku waa iska taaka taako. Waxaan rabaa inaan ku horumaro ma arkayse magaalada Addis Ababa inaan ku horumaro ayaan rabaa. Talow Addis Ababa miyaan ku hormaraa mise waxaan ku hormarnaa ma arkayse Raila Odinga, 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 Idinga, Odinga, Odinga, Odinga? Waay maya, Guutaalaan ku hormaraynaa. Hanti dhowrka qaranka federaalka Soomaaliyeed Axmed Ciise Guutaale ninka la leeyahay oo u dhashay Habar Eji, Habar Gidir, ninkaasi maxkamad ayaa looga yeeray. Maxay ka dhigan tahay Guutaale in maxkamad looga yeero oo weliba ay u yeedho kooxda Damuljadiid? Wamaa adraaka Damuljadiid, wamaa adraaka Damulqushaash. Damulqushaash maxaad ka taqaanaa adiga? Diin male, Ilaahay male, rasuulkiisii male, axdi male, ballan male, abaal male. Haddii aad la soo shaqayso, marka ugu dambaysa iyaga ayaa laad kugu qaadaya. Horta Axmed Guutaale shalay waxa uu ahaa ninka taageerayey Damulqushaash, Xasan Sheekh Maxamuud u niikinayey, oo weliba haddii si kale aan u dhigo Habar Gidirta lagu dilaayuu ahaa. Waa ninka ma arkayse Farmaajo damcay inuu ku eedeeyo inuu musuq maasuq geystay. Ninka damcay waay. Jagada loo dhiibana aqoon uma uusan lahayn. Guutaale waa ninkii isku dayay inuu ma arkayse macnihii weerar ku qaado Puntland, uu yidhaahdo dekadda Garacad waxaa lagu dhisay hantida qaranka Soomaaliyeed, iyadoo la og yahay dekadda Garacad in ganacsato Soomaaliyeed oo qabiil walba leh ay dhisteen, haba u badnaadaanu dadka reer Puntland ama Majeerteenka. Ayuu isku dayay inuu qarameeyo daandaansi si dagaal loogu qaado Garacad, Puntlandna loo burburiyo. Waa ka hor Xasan Sheekh Maxamuud intuusan dhihin 24 casho ayay ku burburaysaa Puntland, intuusan dhihin ka hor ayay ahayd. Marka isku soo wada duub, Guutaalihii sidaasi Xasan Sheekh Maxamuud u caawiyey oo Damulqushaash u taageeray, berritoole taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha Febraayo 2025-ka, saacadda ama goorsheegtada geeska Afrika 10-ka subaxnimo, waxaa lagu yidhi ishorkeen maxkamadda gobolka Banaadir ha lagu baaree. Waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq baa lagu soo eedeeyey. Mar haddii maxkamadda iskeen la leeyahay, macnaheedu waxaa weeye bahashu way cimaamadaysan tahay, ninkaasi waa loo diyaar garoobay, waxaana la doonayaa in hawada lagu dubto. Waay ruuxii godob walaal galaa nafsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudku kaa raro, garbahaaga uu dhaansado, ilaan waa gediiso godkood aadid mooyee ka gaboobi maysid. Mar haddii nafsi aad geshid, waxaa weeye adigana aakhiro horteed waad helaysaa. Damuljadiid oo musuq maasuq dhameeyey dhammaantood, macnihii tuugo la kor dhubay, la hoos dhubay, la shiday, la goday, la miday ay wada yihiin, ka furtay Ilaahay iyo rasuulkiisii sidaan idiin sheegnay, ayaa maantay macnihii waxay ku eedaynayaan Guutaale oo saaxiibkooda ahaa musuq maasuq, xatooyo, dhac. Haddaba horta ninkaasi abaalkiisi waa uu helay, godkana waa uu ku jiraa.
Laakiin Guutaale cod buu soo dhigay baa layidhi. Codka Guutaale la soo dhigay muxuu ahaa? Ma cod siroo laga duubay baa? Kan hadda la soo bandhigay ma dhabbaa? Maya. Codka hadda Guutaale la soo dhigay isagaa duubay, ku talagal buu u duubay, siyaasi buu u duubay, isagaa suuqa soo gashaday. Laakiin codka dhabta ah oo ma arkaysa Guutaale lagu haysto oo qarsoodida looga duubay idaacadaha lama keenin. Xasan Sheekh Maxamuud baa loo diray kaasi, lamana soo bandhigin. Codadku waa labo, midna isagaa hadda soo duubay, baraha bulshada soo gashaday, midna waa laga duubay markuu ogaaday codka sirta dhabta in laga duubay oo Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey, markaasuu kan soo duubay, suuquu soo gashaday si difaac uu u helo, isagoo mucaarad iska dhigaaya. Haddaan marka meeshaasi qalin yar aan ku samayno operation, Guutaale codka rasmiga laga duubay waxaa weeye isaga oo sheegaya malaayiin inuu dhacay. Codkan hadduu ku jiro idinkaa ii sheegaya. Hadda si siyaasi u hadlaaya, isagaa hadda soo duubay kan macnihii, laakiin kan hadda aan la soo bandhigin oo uu ka cararaayo lagu maxkamadaynaayo ayaan kuu sheegaya. Laakiin warqadda waxaa loogu soo qoray amar diiddo hore, macnihii qarashaad inuu bixin waayey, waxaasaa macnihii lagu soo marmarsiyooday. Laakiin Guutaale wuxuu yidhi malaayiin baan samaystay, Nairobian boosas ka gatay, ma arkayse macnihii waa ka macaashay, waxaan baadi jiray ma arkayse ganacsatada, waxaan baadi jiray qabiilaadka kale ee Habargidir iyo Abgaal aan ahayn, dembiyaan kugu soo oogayaa, haddii kale waxaasi dhiib. Isaga iyo shaqaalaha hoos jooga sidaasay ku shaqaysan jireen. Dacwado fara badan baa laga gudbiyey codkan hortii intaan laga duubin. Dacwadahaasi waxay gaareen ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda qaybaheeda kala duwan, macnihii cid walbaa ka soo dacwootay, warqadihiisu way buuxaan. Balse laakiin ma arkayse baadaasi iyo dacwadahaasi marka laga yimaado, Guutaale codka sirtaa uu duubay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku weeraray uu u dhameeyey, kan aan la soo bandhigin hadda. Jallaafooyin uu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, siduu ma arkayse macnihi uu wax u dhacay, sida ma arkayse wax loo wada dhici jiray, sidii wax loo wada dhici jiray iyo siduu wax u dhacay intaba wuu sheegay. Codka marka nin baa ka duubay, ma arkayse markuu ogaaday in laga duubay codkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray dadkan way issir og yihiin, markaasuu marka codkan soo lagu soo maqan yahay markuu ogaaday, markaasuu marka codkan hadda hawada ku jiro soo duubay, ma arkayse macnihii hawaduu soo gashaday si loo yiraahdo Guutaale ma arkayse waa la soo qarxiyey, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse ayuu dhaliilay. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud haddii la dhaliilo dadka waa la xirayaa, isagoo markaasi macnihii garab kaga raadsanaya dadkiisii qaab mucaarad ahaan, siyaasi ahaanuu u warramay, hanti dhowra ahaan uma hadlin. Laakiin codka dhabtaa Xasan Sheekh Maxamuud kolley way daawan doonaa. Codka dhabtaa Guutaale laga duubay oo sirta ah uu ka cararaayo kaasi wuu maqan yahay, toosuu u caytamay, waxba ma reebanin. Xasan uu caayey, dowladduu caayey, ma arkayse lacagtuu dhacay buu sheegay, cadadeeduu sheegay, inay wax isla dhaceen, malaayiin ay isla dhaceen buu sheegay, ma arkayse waxba ma reebanin. Marka kaasi markuu ogaaday inuu ka baxay kanuu soo duubay, si siyaasi u hadlay. Nin wuxuu iska dhigay dowladda dhaliilaya keliya markuu ogaaday in lagu soo maqan yahay, si dadkiisu ay u dhahaan iyo shacabka Soomaaliyeed ay u dhahaan madaxweynaha haddii la dhaliilay, xukuumadda haddii la dhaliilay, waa la xirayaa miya Guutaale. Meeshaasuu kaar ka samaysanayaa. Habargidir dadka kala yareeyeyna waa isaga. Labadii sane ee ugu dambeeyey ama saddexdii sane ee ugu dambeeyey Habargidir cidda loo isticmaalayay oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihi u adeegsanayay kow buu ka yahay. Macnihi Habargidirna ma inkiri karaan, laakiin hadduu sambaati raadinayaa, hadduu weji samaysanayaa. Marka labada cod ha isku qaldina. Codkan hadda macnihii baraha bulshada ku jira isagaa soo duubay, isagaana suuqa soo gashaday si dadkiisu ay u garab istaagaan, uu weji uga samaysto, ay macnihii dadku u dhahaan Xasan haddii la dhaliilo isagaba shalay mucaaradu ahaa, Xirin. Haddii la dhaliilo ma la weerarayaa qofka? Ma waan dowladda la dhaliili karin si loo yidhaahdo, taasoo suuqa u soo gashaday. Laakiin waxa laga hayo waa wax weyn. Gutaale, ma arkayse, waxaan u malaynayaa beritoolaa loo wacay 10-ka subaxnimo saacadda Geeska Afrika markay tahay, 16-ka bisha labaad 2025-ka, Axadda ayaa la sugayaa maxkamadda. Ma imaan doonaa mise ma imaan doono ma garanayo, laakiin wuu ku qasban yahay hadduu dalka joogo, Muqdisho joogo, inuu meeshaasi tago. Qodobkaasi waa fahamtay Soomaa? Marka Damuljadiid waa ku bilaabay wamaa adraaka dam alqushaashaan ku dhahay. Damuljadiid maxaad ka garanaysaa? Maxaad ka taqaanaa? Mukhtaar Robow, wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed, isagana maanta waa uu dhawaaqay, wuu shanqaray. Wuxuu yidhi xajku waa $4,604. Shirkado waxaa jira macnihii tuugaysi dadka lacaga kaga qaadaya, waanu dabagelaynaa. Waxaa weeye xaaraan lama ogola, dhac lama ogola, taleefon baan soo dhigaynaa, waana la soo wacaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Robow 3 sano ku dhowaadu wasiir yahay. Fiiriya, ma arkaysa macnihii mushaarkiisu waa 3000 ama $4,000 wasiirka. 3 sano suu ku dhisi karaa macnihii dabaq afar biyaano ah? Suu Xamar ku dhisi karaa mushaarkiisii? Anigaasi macnihii aan shaqaynayo oo waddamada macnihii ugu mushaarka badan aan ka shaqaynayo ma iga lacag badan yahay mushaar haddii la yidhahdo? Mana dhisi karo dabaq afar ka kooban haddii xaaraan aan ku jirin. Nairobi isagii walaalkiisii Ibraahim Robow dabaqyay dhisaayaan hadda. Waayahay, lacagaha sooma dhididin, xamaali ma noqon, ganacsi ma gelin, shalow xabsi ka soo baxay. Ma arkaysa xaalkiisu hadha hadha inuu yahay waad ogeydeen Soomaaliyey. Suu ku dhisi karaa dabaq afar ka kooban macnihii inuu Xamar macnihii ka dhisto, Nairobi uu ka dhisto, haddii xaaraan uusan qaadanin, hantida qaranka Soomaaliyeed aanu dhicin? 11 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagu soo eedeeyey maxkamadda inuu yimaado, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud bay wada qaybsadeen. Isbaarada Kabcada la dhigtay ama Kacbada la dhigtay, lacagta xujayda Soomaaliyeed ee la dhacay, walaalayaal, xaaraan maahan miya? Macnihii Robow baa wuxuu dadka u sheegayaa ummadda yaan la dhicin, isagiina Kabcaday isbaaro u taallaa. Marka dhibaatada taagan waa middaasi. Mukhtaar Robow oo maanta ku leh xaaraan ha layska ilaaliyo, xujayda yaan la dhicin, isagana xujaydiiu ka taajiray. Anuu ma bannaynaayo, ma arkaysa, shirkadaha lacagta dadka dul saaranayo ma bannaynaayo, macniga ha dul saartaanu melihi, laakiin gacan daahiraa wax daahirisa. Adigu markaad Daahir tahay ayaad wax daahirin kartaa. Ganacsatadii Digil iyo Mirifle u badnaa magaalada Muqdisho ayuu ku biyo keenay. Wuxuu yidhi shilin haddaad dhiibtaan argagixisaad tihiin, khawaariij baad tihiin, waa laydin laynaya. Waa Robow oo macnihii ganacsatadii ku biyo keenay Soomaaliyeed, Bakaaraha, Suuqbacaad. Marka waa wax lala yaabo. Fiiri dadka uu dhibaataynayo, Bakaaraha ayaa ku ganacsada 70% waa Raxweyn, waa dadka uu matalo waa. Haddana wuu kusii giijinaya, wuxuu leeyahay qof walba macluumaadkiisa waa la baarayaa, ma diidi kartaan ciddii lagu helo khawaariij in ay, ma arkayse, cashuur siiso. Cashuurta shareecada Islaamka waa shiikh yaa u baneeyey. Diinta Islaamka ma qabtaa in cashuur dadka laga qaado? Islaamka zakawaad uu qabaa, soo ma? Culimada ayaa nooga warrami doonta. Marka wuxuu ku leeyahay waa toobadkeenaye, hala sacbiya. Sacabka shalay dad buu u dilayay Baydhabo 9 iyo 8, kuwii dhihi jiray aaway markii yuhuud baan ku banaanbaxaynaa u lahaa argagixisada, leader two u ahaa, wuxuu dhihi jiray 9 iyo 8 kuwa dhihi jiray RRA kuwii sheegan jiray carar sacbiya, hadda madaxa laydinka goyna, saasuu dhihi jiray Afridoodka. Waa dhegaysan jirnay, waa daawan jirnay markuu macnihii Baydhabo shabaabka ay haysteen uu joogay. Today ninkii sacabka shalay diidaayay maanta wuxuu kuu sheegayaa sacbiya, waa toobadkeenuu yidhi. Waaya, shalay magaaluu ahaa? Marka markuu toobad keenaayo yuu u toobad keenay? Shalay magaaluu ahaa mise shalay macnihii maantuu muslim yahay ama maantuu gaal yahay? Shalayuu muslim ahaa. Xaggeen u raacaynaa Robow? Shalay isagaa yidhi askariga dowladda Soomaaliya murtadka ah, islaanta cajuusada ama cajuuska, ma arkaysa, yaanyo ka iibisa, iyadana hala dilo, aakhira la kala saaraya. Waa murtad kale.
Isagaa sidaa fadwooday. Waayahay, wax nool yaan la ii keenin, isagaa yidhi. Bani aadam nool oo dhan yaana la ii keenin. Is the one who said like that. Ninka yidhi wax nool maba arki karaba, wax mayd ah keliya la ii keenayaa, ninka yidhi Robow ahaa. Today waa toobadkeenuu yidhi. Waayahay, shalay ma gaal buu ahaa mise maantuu gaal yahay? Waaya, wuxuu yidhi dowladdu waxay ku dhaqmaysaa, ma arkayse, qaanuun wadci ah. Ilaahay kitaabkiisi ayaa la baalmaray buu yidhi Robow. Ilaahay kitaabkiisa waa la baalmaray hadduu yidhi, kitaabkii Ilaahay weli laguma dhaqmee. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, ma arkayse, macnihi gaalnimaa lagu xukumay, isagaa kow ka ah. Waaya, dowladdii Farmaajo gaalnimuu ku xukumay, dowladdii, ma arkayse, Sheekh Shariif gaaluu ku xukumay. Today, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdan macnihii uu maamulayo wasiirka ka yahay, ma kitaabka Ilaahay baa lagu maamulaa? Xafiis kasta, wasaaradaha, tan caafimaadka, midda gaashaandhigga, ma arkayse, baarlamaanka, dastuurkii ma la tuuray? Kitaabullaahi casiis, xuduuddii miyaa la fuliyaa? Xadiis nebi miyaa lagu dhaqmaa? Mise macnihii isla macnihii dastuurkii shalay uu lahaa waa murtadnimo, waa gaalnimo, waa daaquud, kii baa lagu dhaqmaa oo wasiirna uu macnihii ku noqday? Marka ma shalayuu gaal yahay mise maantuu gaal yahay? Waa toobad keenay sacbiya. Ma shalayuu saxnaa mise maantuu saxan yahay? Alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan, isagaan ka rabnaa Robow. Marka Robow, ma arkayse, marka ugu horraysaa inuu isagu isa soo daahiriyo ayaa la doonayey inta uusan dadka galaafanin, uusan dhibaataynin. Robow wuxuu leeyahay tuuganimada iyo xaaraanta looma dulqaadan karo. Shacabka Soomaaliyeed xujayda in macnihii lacag la kor saarto ma ogolin. Isaga koontaduu furtay, ka warran?